Waaweyn oo dekedda noo maalgeliyo. Dadka reer Koonfur Galbeed ee ganacsatada ah ama reer Baraawo ahna, cid kasta oo ganacsato ahna ay sheerkooda ku darsan karaan.
Waxaad sidoo kale dhegaysan doontaan madaxweynaha Puntland oo ka hadlay heshiiskii toddobaadkan ay Muqdisho ku gaareen madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada.
Habeen hore waxaa soo baxay qoraal runtii ka soo baxay dowladda federaalka iyo qaybo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda. Waxaan rabaa halka kow inaan ka sheego, Puntland qayb kama ahayn, waxa ka soo baxayna ma khusayso.
Qodobadaasi iyo warar kale ayaanu idiin haynaa. Marka horese kusoo dhowaada warkii caalamka oo aan idiin aqriyo. Ruushka ayaa sheegay in Ukraine ay mas-uul ka ahayd weerar Talaadadii ay diyaarad droon ah ku qaaday Moscow, halka ciidamada Ruushkana ay fuliyeen weerarkii 17aad ee bishan ka dhaca caasimadda Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ay soo rideen ama ay leexiyeen sideed diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, kuwaasoo bartilmaameedsada aagga Moscow. Duqa magaalada Moscow Sergey Sobyanin ayaa sheegay in weerarkani uu waxyeelo u geystay laba dhisme oo la degan yahay, laba qofna ay ku dhaawacmeen. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweyne Vladimir Putin uu ka warbixiyey xaaladda. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha Ukraine. Weerarkan ayaa daba socday mid horaantii bishii May ay saraakiisha Ruushku sheegeen in lagu bartilmaameedsaday aqalka Kremlinka ee Ruushka. Sidoo kalena weerarkaasi waxay ku eedeeyeen Ukraine. Gelinkii hore ee Talaadada maanta ahna Ruushka waxa uu fuliyey waxa ay saraakiisha Ukraine ugu yeereen weerar ballaaran oo lagu bartilmaameedsaday Kiev oo ay la socdeen in ka badan 20 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn. Iiraan iyo hay-adda caalamiga ee quwadda atomikada adduunyada ee loo soo gaabiyo IAEA ayaa xaliyey su-aalo ku saabsan mid ka mida saddex goobood oo kormeerayaashu ay ka heleen walxa nukliyeer ah oo aan hore loo shaacin. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sidaasi warisay maanta. Hay-adda IAEA waxa ay muddo sanad ah jawaabo ka raadinaysa Iiraan, kuwaasoo ku saabsan waxa ay kormeerayaashu sheegeen inay yihiin jiritaanka qurubyo uranium ah oo asal ahaan kasoo jeeda maadada loo yaqaano antropogeniga. Kulamo isdaba jooga oo ay ku jiraan booqashadii March uu ku tegay magaalada Dahraan, madaxa hay-adda IAEA Rafael Grossi ayaa keenay ballanqaadyo ay Iiraan bixisay si ay gacan uga geysato baaritaankan. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa Talaadada maanta ah sheegtay in labada dhinac ay xaliyeen kiiska goobta lagu magacaabo Marivan ee ku taala gobolka Fars. Warbixinta IAEA ayaa sheegtay in tijaabo laga qaaday goobtan sanadkii 2020-ka ay muujinaysay jiritaanka walxahan uraniumta ah. Hay-addu waxa ay sheegtay inay heshay xog ku saabsan in 2003-dii Iiraan ay qorsheynaysay inay isticmaasho oo ay ku kaydiso halkaasi walxo nukliyeer ah goobtan oo lagu tijaabiyo walxaha qarxa. Iiraan waxay beenisay eedeymahaasi in ay ka shaqaysay sameynta hub nukliyeer ah. Cabsida laga qabo barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan ayaa keenay heshiiskii 2015-ka ay Iiraan la saxiixatay Britain, Shiinaha, France, Ruushka, Maraykanka iyo Jarmalka, kaasoo xadidayay barnaamijka nukliyeerka ee dalkaasi, taasoo ay ku bedelatay dhinaca kalena in laga khafiifiyo cunaqabatayntii saareyd. Mas-uuliyiinta Gariiga ayaa sheegay Isniintii inay xireen shan askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada xuduudaha ee gaarka ah, kuwaasoo looga shakiyey in ay ka shaqaynayeen ama ay la shaqaysanayeen muqallasiin si ay u caawiyaan dadka tahriibaya ee kasoo galaya Turkiga oo deris la ah wadankaasi. Bayaan uu soo saaray booliiska ayaa lagu sheegay in shantan qof ee la tuhunsan yahay la rumaysan yahay inay fududeeyeen gelitaanka ugu yaraan 100 muhaajiriin ah dabayaaqadii bishii Oktoobar, iyagoo isticmaalaya doomo si ay uga gudbaan webiga Evros ee mara xuduudda dhulka Gariiga ee waqooyi bari Turkiga uu la wadaago. Isniintii intii lagu guda jiray xiritaanka magaalada soohdinta ku taala ee lagu magacaabo Didymoteicho ayaa booliisku waxay la wareegeen ilaa 28,000 oo caddaan ah iyo ku dhowaad 60 taleefanada gacanta ah. Howlgalkan ayaa daba socda baaritaan ay sameeyeen kooxda arrimaha gudaha ee booliiska. Evros waa marin muhiim ah oo laga soo galay Gariiga, gaar ahaana dadka doonaya nolol dhaantatoodii hore inay ka helaan Midowga Yurub. Gariiga ayaa deyr dheer ka dhisay inta badan xadka si looga hortago soo galootiga.
waxaana ay qorsheynayaan in ay sii kordhiyaan. Sharci dejiyaasha Maraykanka ayaa waxa ay baarayaan faahfaahinta heshiiska lagu kordhiyey xadka deynta waddanka oo ka hor inta aan la codeynin maalmaha soo socda, iyadoo Madaxweyne Joe Biden iyo afhayeenka Aqalka Cad Kevin McCarthy ay ku boorinayaan mudanayaashu inay saxiixaan heshiiskaasi. Soo jeedintan waxaa ka mid ah in meesha laga saara saqafka deynta ee 31.4 trilyan, taasoo jiraysa ilaa iyo Janaayo 2025-ka, iyo heshiis miisaaniyadeed oo 2 sano ah kaasoo ilaalinaya qarashaadka dowladda dhexe sanad xisaabeedka ka bilaabmaya Oktoobar oo kordhinaya 1% 12-ka bilood ee soo socda ilaa iyo 2025-ka. Qaybaha kale ee xirmadan tanaasulka waxaa ka mid ah dhimista shaqaalaysiinta wakiilo badan oo ka tirsan wakaalada canshuurta ama canshuur ururinta ee IRS loo yaqaano ee dalkan, iyo in dowlad goboleedyada ay ku soo celiyaan 30 bilyan oo ah kaalmada cudurka COVID-19 ee aan la isticmaalin ee dowladda federaalka ah ay siisay, iyo in la kordhiyo 50 ilaa iyo 54 da-da looga baahan yahay inuu ku shaqeeyo qofka si uu u heli karo gargaarka cunnada. Biden iyo McCarthy waxay gaareen heshiis gelinkii dambe ee Sabtida kadib toddobaadyo wada hadallo ah. Dowladda ayaa lagu wadaa in ay ka dhammaato lacagta ay ku bixiso biilasheeda horaanta bisha Juun haddii aysan kordhin saqafka deynta. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada dowladda ay fashiliyeen weerar ay Al-Shabaab ku soo qaadeen magaalada Masagawaay ee gobolka Galguduud ee maamulka goboleedka Galmudug. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda ay sii ogaayeen weerarka ay damacsanaayeen Al-Shabaab, kadibna ay ka hortageen. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay dileen in ka badan 30 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, ayna qabsadeen saddex baabuur oo ay adeegsanayeen. Dowladdu waxay sheegtay saddex ka tirsan ciidamada dowladda inay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Dhinaca kalena, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dhinacooda sheegtay inay weerarkaasi ay ku qaadeen Masagawaay iyo weerar kale oo dhabagal ah oo ay u geysteen ciidamo gurmad ah oo ka yimid dhinaca Ceeldheer ay ku dileen 73 ka tirsan ciidamada dowladda. Wararka ku saabsan dhimashada labada dhinac ayaa si madax bannaan loo xaqiijin. Dadka deegaanka ku sugan ayaa xaqiijiyey iska hor imaadka ka dhacay magaalada kadib weerarka ay Al-Shabaab soo qaadeen. Iskuday ay VOA-du samaysay oo ay kula xidhiirtay saraakiisha ciidamada waa ay noo suuro geli weyday in aanu ku helno qadka telefoonka, islamarkaana dhinaca amniga ayaynu ku jirnaaye. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa sheegay in howlgal ay si wada jir ah u fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ay qaadeen, howlgalkaasina ay kaga daba tageen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo Jimcihii weerar kusoo qaaday taliska ciidamada ATMIS ee magaalada Buulomareer. War ay ATMIS ku baahisay barteeda Twitter-ka ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay tiro ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana lagu soo furtay hubkii ay ka qaateen xerada ciidanka ee Buulomareer. Dowladda Uganda ayaa guddi saraakiil ciidan ah usoo dirtay Soomaaliya si ay u baaraan sida weerarkaasi uu u dhacay. Halkaad nagala socotaana, dhegeystayaal, waa VOA Washington. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay sida uu u arko heshiiskii ay toddobaadkan gaareen madaxda federaalka iyo madaxda afar maamul goboleed oo kale iyo duqa magaalada Muqdisho. Heshiiskaasi ayaa dhigaya in dalku uu yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo in doorashada qof iyo cod ah ay dalka ka dhacdo sanadka dambe. Warbixintan waxaa noo soo diray Nuux Muuse Birjeeb. Madaxweynaha Puntland ayaa maanta isagu waxa uu ka hadlay sida uu arko heshiiskan, hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Habeen hore waxaa soo baxay qoraal runtii ka soo baxay dowladda federaalka iyo qaybo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda. Waxaan rabaa halka kow inaan ka sheego, Puntland qayb kama ahayn, waxaa ka soo baxayna ma khusayso. Sababtana waxa weeye, markii hore kuwa aan ka baaqsannay iyo kuwii aan saxiixi weynaba waxaan u jeednay dalka inuu meel khaldan loo wado oo aasaaskii heshiiskii bulsho ee dowladda hadda jirta lagu dhisay la rabo in la baal maro oo meel kale loo socdo. Dabcan dalkan waa dal jilicsan, waa dal la rabo in lagu dhiso Sharci adag oo lagu wada kalsoon yahay. Mowqifka Puntland horaan u caddaynay, dastuurkeeda ku dhigan tahay. Waxa aan doonayna waxa weeye waa dal Soomaaliyeed oo wada jira oo heshiis ah oo dimuqraadi ah oo federaal ku salaysan.
Halkaad nagala socotaana, dhegeystayaal, waa VOA Washington. Xisbiga United Conservative Party, UCP, ee Canada ayaa mar kale kuraas aqlabiyad ah ku guuleystay doorashada gobolka Alberta ee dalka Canada oo dhacday Isniintii shalay. Dhanka Soomaalida waxay ahayd markii ugu horreysay ay yeeshaan xildhibaan heer gobol ah oo ku matala baarlamanka gobolka Alberta, kaasoo guul ka soo hooyay magaalada Edmonton ee caasimada gobolka Alberta. Warbixintan waxaa noo soo diray Xuseen Nuur Xaaji.
Guusha xisbiga United Conservative Party oo loo soo gaabiyo UCP ayaa timid kadib markii doorasho adag ay wada galeen xisbiga New Democratic Party oo loo soo gaabiyo NDP. UCP ayaa 87-ka xildhibaan ee gobolka Alberta ka helay 52, halka NDP ay ka heleen 35 xildhibaan, taasoo xisbiga UCP siisay dowlad aqlabiyada 4ta sano ee soo socota. Edmonton oo ah caasimada gobolka Alberta waxaa kuraasta ugu badan ka helay xisbiga NDP, waana halka uu ka soo baxay Shariif Xaaji oo noqday xildhibaankii ugu horreeyey oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya oo ka mid noqda baarlamanka gobolka Alberta. Shariif Xaaji oo xisbiga NDP ka tirsan ayaa helay 52.5% codadka xaafadda Edmonton Decore ee magaalada Edmonton, taasoo ka dhigtay inuu noqdo xildhibaankii ugu horreeyey oo ay yeeshaan Soomaalida gobolka Alberta. Shariif waxaa la tartamay afar murashax oo kale ah Sayid Axmed oo isna asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya oo ka tirsan xisbiga ku guuleystay doorashada ee UCP, wuxuuna helay 41.4%, halka Brent Tyson oo ka tirsan xisbiga Alberta Party uu helay 4.2%, waxaana kasii hooseeyey Donald Slider oo ka tirsan xisbiga Liberaalka oo helay 2.0%. Shariif oo xilli sii horreysay la hadlayay VOA Soomaaliya ayaa tilmaamay baahida loo qabo xildhibaan matala Soomaalida gobolka Alberta oo ka hadla dhibaatooyinkooda. Soomaalida Alberta ayaa guul weyn ku tilmaamay in markii ugu horreysay ay matalaad ku yeeshaan baarlamanka gobolka Alberta. Soomaalida Kanada ayaa horey guulo dhanka siyaasadda ugu soo hoyay gobolada Ontario, British Columbia iyo Nova Scotia oo dhammaan ay ka heleen xildhibaanada heer gobol, halka Ontario ay usii dheer tahay xildhibaan heer federaal ah oo markii saddexaadna ah wasiir ka tirsan dowladda federaalka ah ee Kanada. Dhanka kale, Danielle Smith oo noqonaysa markii labaad madaxa gobolka Alberta ayaa guusha iyada iyo xisbigeeda UCP ay gaareen kadib waxa ay ballan qaaday inay u shaqeyn doonto dhammaan dadka reer Alberta, iyadoo aanan u eegeyn xisbiyadooda iyo cidda ay u codeeyeen. Waxay mar kale ku celisay wax ka qabashada arrimaha dhaqaalaha, caafimaadka iyo dhimista canshuuraha oo ka mid a qodobadii ay ololaha ku gashay. Rachel Notley oo madaxa xisbiga NDP ayaa niyad jab ku tilmaantay natiijada doorashada, balse waxay ku adkeysatay inay sii hayn doonto hogaanka xisbiga NDP ee gobolka Alberta. Inkastoo natiijada si hordhaca loogu dhawaaqay oo la ogyahay halka ay guushu raacday, haddana guddiga doorashadu waxa ay boggooda rasmiga ku qoreen in natiijada rasmiga ah lagu dhawaaqi doono 8-da bisha dambe ee Juun, taasoo ka dhigan in wixii cabasho ah oo ku saabsan doorashadu ay dhegeysigeedu furan tahay ka hor xilligaasi. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, meel walba aad naga dhegeysanaysaan. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhagax dhigay dhismaha dekada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed. Warbixintan waxaa noo soo diray waryaheena Mukhtaar Maxamed Catoosh.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dhagax dhigay dhismaha dekeda magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka hadlay socdaalka gudoomiyaha baarlamaanka iyo muhiimadda ay leedahay dhismaha dekeda Baraawe.
Meel aada lagaaga togan yahaa timid, aadna waa kugu faraxsannahay. Deegaankaada kusoo dhawow. Runtii waxaana jecelnahay in muddo badanna aada soo noqon doontid, maadaama ay tahay caasimaddii Koonfur Galbeed, xarumihii dowladda oo dhanna aan ka diyaarinayno sidii ay dowladda uga howlgeli lahayd Koonfur Galbeed inay hesho deked weyn oo caalami ah oo deked ganacsi ah oo Soomaaliya mahana dowladaha deriska hataa looga adeego inaan ka dhaqangelino. Maanta marka munaasabaddan waxyaalahaan uga faa'iidaysanayno oo ay muhiimku u tahay waxaa weeye dadka reer Baraawe iyo cid kastana aan ugu bishaaraynaynaa inaan helnay maalgeliyaal waaweyn oo dekedda noo maalgeliyo. Dadka reer Koonfur Galbeed ee ganacsatada ah ama reer Baraawe ahna, cid kasta oo ganacsato ahna ay sheerkooda ku darsan karaan, laakiin shirkad weyn ay maalgelinayso ay dhisi doonto dekedda, ayadana aas-aaskeedii iyo dhagax dhiggeedii maanta aan munaasabadaas aan ku soo dhaweynayno guddoomiyaha baarlamaanka.
Dekedda Baraawe ayaa haatan ahayn mid furan oo shaqaynaysa, waxaana muddo sannado ah dekeddaasi ku soo xiran dooman sida shixnado ganacsi. Haddii ay furanto dekedda Baraawe, Koonfur Galbeed waxay u noqonaysaa il dhaqaale iyo fursado ay shaqo ku heli karaan boqolaal ruux oo haatan aan shaqaynaynin. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.
Bandhigga VOA.
Barnaamijka Bandhiga VOA waa barnaamij oo idinku tala gashay laanta af Soomaaliga ee VOA.
Bandhigga VOA waxaad khamiis walba kaga bogan kartaa qormooyin kala duwan oo la xidhiidha taariikhda iyo aqoonta guud.
Saaxil iyo Sanaag mashruuca qaybinta kaararka codbixiyaasha Somaliland, taasoo socon doonta muddo 10 maalmood ah. Warkan Hargeysa waxaa kasoo diray waryaheena Qadar Maxamed Cakulle.
Mashruuca qaybinta kaarhka codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland ayaa socon doona muddo 10 maalmooda, sida ay sheegeen xubnaha guddiga doorashooyinka heer qaran ee Somaliland. Ugu horrayna, Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa muujiyey in guddiga doorashooyinku ay mashruucii diiwaangelintii ay muddo soo wadeen ay hadda natiijadoodii joogaan.
Kaarka waxaa la bilaabayaa qaadashadiisa 31-ka bisha May, waxaanay socon doontaa ilaa 9-ka bisha lixaad. Waxaan dhammaanba dhigi doonaa goobihii diiwaangelinta laga soo sameeyey oo 52 goobood noqonaya gobolka Sanaag. Goobahaasi waxay isugu jiraan goobihii marka hore aynu ka diiwaangelinin, dadku way koobnaayeen oo way yaraayeen, laakiin waxay ka farcameen meelihii dadka aan u rabnay ee sanduuq wareegay meel kastaoo laga diiwaangeliyey oo nambar fiican iska soo diiwaangeliyey. Kaarhkii waxaan u qoondaynay in dadka loogu geeyo halkoodii, laakiin kaarashaasi maaha goobtaasi goobtii uu ka codayn lahaa qofkani hadhow. Kaarkay ugu qoran tahay halkaa uu ka codaynayo. Goobta codayntiisu waa goobtii uu ku qortay kaarkiisa. Waa noo diyaar dhammaanba agabkii aanu hawshaa ku qabanaynay, hadday shaqaalo tahay iyo hadday gaadiid tahay iyo hadday ciidan tahay, dhammaanba wixii hawshaa qaban lahaa oo dhanna maanta waa noo diyaar. Waxa u ama bixi doonaa sanduuq walba, wuxuu ama bixi doonaa goobtii dadku kaarka ka qaadan lahaayeen. Waxaan leenahay muwaadiniinta gobolka Sanaag, ha laga faa'iidaysto muddadaa 9-ka maalmooda.
Axmed Yuusuf Maxamed oo ka mid ah toddobada xubnood ee guddiga doorashooyinka Somaliland ee heer qaran ayaa isaguna faahfaahin dheeraada ka bixiyey hawshan iyo sida ay uga soconayso iyo qaabka ay u qorsheeyeen guddi ahaan in loogu qaybiyo kaadharkan goobaha kala duwan ee uu ka kooban yahay gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag degmadiisa Ceergaabo iyo degmooyinkiisa kaleba waxa keliya aynu ka rabnaa waxaa weeye dadka muwaadiniinta ah inaynu u diyaargarowno inaynu kaararkii codbixinta qaadanno. Kaararka codbixintu macnaha iyo mugga iyo miisaanka ay leeyihiin dhammaanteen waa wada garanaynaa. Waa kaarka aad ku dooranayso, ugu codayn doonto qofkii aad jeceshahay, ururkaad ka tirsanayd, xusbigaad ka tirsan tahay, kuna ridi doonto cid kasta oo aad diidan tahay. Marka waxaan leenahay min fadlan reer Sanaagow, kaarkaasi yaanu idinka baylihin.
Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Ciidamada dalka Niger ayaa sheegay in howlgal ay wadajir ula sameeyeen ciidamada dalka Nigeria ay ku dileen tobanaan ka tirsan jihaadiyiinta Daacish. Warbixin ay qorto wakaalada wararka ee AFP waxaa noo soo jeedinaysa Sahre Cabdi Axmed.
Ciidamada Niger ayaa Isniintii sheegay in 55 mujaahidiin ah oo ay ku jiraan dhowr dagaalyahano oo sarsare oo xiriir la leh kooxda Daacish lagu dilay howlgallo si wadajir ah ay u sameeyeen ciidamada Nigeria iyo kuwa Niger. Howlgalkan oo socday muddo 22 maalmood ah ayaa lasoo afjaray Axaddii, waxaana lagu bartilmaameedsada kooxda ISWAP oo ah kooxda Islamic State qaybteeda galbeedka Afrika oo ku xoogan magaalada Erega ee waqooyi bari xuduudda Nigeria uu la wadaago dalka Niger. 55-tan kooxahaasi ka tirsanaa ayaa waxaa ku jira dhowr sarkaaloo sarsare oo ka tirsan milatariga iyo sidoo kaleeto hogaamiye diimeedyo, iyaga oo isticmaalaya ayaa la yiri erey dhaqameedka caan baxay ee jihaadoonka ah. Tirakoobka dadkan ayaa lagu sheegay warbixin ciidamada ay bixiyeen oo ku saabsan howlgalka ka socda gobolka Koonfur bari ee Nigeria ee Difa oo ay markaasi booqdeen saraakiil ka tirsan wakaaladda wararka AFP Isniintii. Howlgalka dhulka iyo cirka ayaa ujeedkiisa u ahaa in cadaadis lagu saaro laguna ilaaliyo kooxda ISWAP oo la gooyo wadooyinka sahayda ay u maraan, sida warka uu intaasi ku darayo. Inta la xaqiijiyey, laba sarkaal ayaa ku geeriyootay, saddex kaleetana way ku dhaawacmeen. Waxaa la sheegay in la burburiyey 13 baabuur, 13 mooto iyo sidoo kaleeto shan gaari oo ah kuwa booyadaha ah. Gobolka ballaaran ee harada ee Jaad oo ay wadaagaan wadamada Nigeria, Niger, Cameroon iyo Jaad ayaa waxa uu caan ku yahay gabaadsiga kooxaha jihaadoonka ah sida Boko Xaraam iyo ISWAP oo iyadu ka dagaalanta waqooyi galbeed gobolada dalalkaasi laisku yiraahdo ee harada wadaaga. Afarta dal ee xuduudda la leh harada ayaa sameeyey ciidamo caalami ah oo ka hortaga jihaadoonka sanadkii 2015-kii. Horaantii bisha, Niger waxa ay sheegtay in ciidamadeedu ay soo qabteen ku dhowaad 1400 oo taabacsan Boko Xaraam, kuwaasi oo ka cararay wadankooda kadib dagaallo ay la galeen ISWAP. Qaxitaankan kooxda ayaa bilowday bishii Maarso markii Islamic State qaybteeda galbeedka Afrika ee Boko Xaraam ku baacsatay keenta Sambisa ee waqooyiga Nigeria. Gobolka Difa ee dalka Niger ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay weeraradii ugu badnaa ee jihaadoon ah, balse waxa uu ahaa mid degan tan iyo bilowgii sanadkan 2023-ka, sida ila amni oo la hadlay wakaalada wararka AFP ay u sheegeen.
Sahre Cabdi Axmed ayaa warbixintaasi noo soo jeedinaysay. Markana dhinacii heesaha.